Ashraf Marwaan 2dii bishii Februari sanadkii 1944kii ayuu dhashay, waxaana uu ka soo jeeday qoys si weyn looga tixgeliyo Masar. Awowgii waxa qaadi uu ka ahaa maxkamadaha shareecada ee dalka Masar, halka aabihiina uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan milatariga, oo markii dambe uu ka gaadhay derajada jenaraalnimo isagoo ka tirsanaa ciidamada ilaalada Jamhuuriga. Sanadkii 1965kii ayaa isagoo 21 jira waxa uu ka qalin jabiyey Jaamacadda Qaahira, waxaana uu bartay maadada chemical engineering. Isla sanadkaasi ayuu ku biiray ciidamada, waxaana ay isbarteen Muna oo ahayd gabadh 17 jira oo uu dhalay madaxweyne Jamaal Cabdinaasir. Gabadhaasi ayay isjeclaadeen, laakiin aabbaheed ayaa ka shakiyey in Marwaan uu doonayay dan siyaasadeed oo ujeeddadiisuba aanay ahayn mid ku eg gabadha. Laakiin cadaadis ay saartay gabadhu ayaa waxa uu oggolaaday inay isguursadaan bishii Julaay ee sanadkii 1966kii. Sanadkii 1968kii Ashraf Marwaan waxa uu ka shaqo bilaabay xafiiskii madaxweyne Naasir, waxaana uu ka hoos shaqaynayay Saami Sharaf oo ahaa kaaliyihii amniga. Jamaal Cabdinaasir ayaa waxa uu isha ku hayay Ashraf, Muna iyo wiilkoodii curad ee Jamaal oo u guuray magaalada London si Ashraf uu u sii wato waxbarashadiisa. Laakiin bila kadib waxaa madaxweynuhu uu amar ku bixiyey inay Masar ku soo laabtaan, maadaama uu ogaaday in lamaanaha dhallinyarada Ingiriiska ay ku galeen nolol tamashlayna oo uu ka cadhooday. Ashraf Marwaan waxa uu xafiiska madaxweynaha ka shaqaynayey 1968kii ilaa sanadkii 1976kii. Markii sodogii Jamaal Cabdinaasir uu xilka hayey, waxa uu gacanta ku hayay uun shaqo hoose, laakiin mar waxa uu isticmaalay in xaaladda uu ku dejiyo kadib markii Sacad al Shasli uu iska casilay ciidamada, markaasoo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida loo magacaabay ninay si weyn isu hayeen. Markii Jamaal Cabdinaasir uu geeriyooday bishii Sebtembar ee sanadkii 1970kii, waxa uu kaaliyo dhow u noqday madaxweynihii beddelay Anwar Saadaat oo doonaya inuu haysto taageerada qoyska reer Naasir. Laakiin madaxweyne Saadaad ayaa sanadkii 1971kii ogaaday kartidiisa, waxaana uu magacaabay kaaliyihii xafiiskiisa u qaabilsanaa arrimaha dibadda. Ashraf Marwaan waxa uu Sacuudi Carabiya iyo dalalka kale gacanka ee soo saara saliidda, kana mida ururka waddamada dhoofiya saliidda ee magaciisa loo soo gaabiyo OPEC, uu ka dhaadhiciyey in Maraykanka ay ku soo rogaan cunaqabatayn iyadoo lagaga aargudanayo saanadda militari ee Maraykanku ay siiyeen Israa'iil. Waxaana uu aaminsanaa in haddii sidaasi la yeelo ay iman doonaan wadaxaajoodyo nabadeed. Cunaqabatayntii uu soo rogay Boqor Faysalkii Sacuudigu ayaa waxay keentay in Maraykanku uu galo qalalaasa siyaasadeed sannadii 1973kii ilaa 1975kii. Dalalka Carbeedna waxa wakhtigaasi Masar ay siiyeen taageero weyn oo dhaqaale. Sanadkii 1973kii waxa Masar ay isu diyaarisay in dib ay u soo ceshato jasiirad lamooda Sinai oo Israa'iil ay kaga qabsatay dagaalkii socday 6da maalmood ee sanadkii 1967kii. Ashraf Marwaan oo hayay xogta dalkiisa ilaa markii la dallacsiiyey sanadkii 1971kii ayaa waxa uu warbixintii dagaalka ee Masar u dusiyey Israa'iil, waxaana ka mid ahaa xogaha ku jiray qorshihii dagaalka, macluumaadkii asalka ahaa ee heshiiskii hubka ee Midowgii Sofiyeeti uu la galay Masar iyo dalal kale, amarkii dagaalka, waxyaabihii ka soo baxay kulannadii dhex marayay saraakiisha sare ciidamada, wixii ay ka wada hadleen Anwar Saadaat iyo hogaamiyaasha Carabta, iyo weliba kulan qarsoodi ahaa oo magaalada Moosko ku dhex maray Saadaad iyo hogaamiyihii Midowgii Sofiyeeti ee Leonid Brezhnev. Xogtaasi ayaa waxa la geeyey miisaska haweenaydii ra'iisul wasaaraha ka ahayd Israa'iil ee Golda Meir, wasiirkii gaashaandhigga Moshe Dayan iyo taliyihii ciidamada qalabka sida ee Israa'iil Haim Barlev. Waxaana tani ay qaabaysay istiraatiijiyadda Israa'iil ee ku aadanayd Masar, iyadoo lagu ogaaday xisaabta Masar ee dagaalka iyo sida Anwar Saadaat uu doonayo inuu u adeegsado diyaaradaha gana gantaallada culus iyo weliba gantaalaha dhulka laga rido ee Scud oo Midowgii Sofiyeeti uu sameeyey. Bishii Abriil ee sanadkii 1973kii waxa uu Ashraf Marwaan ka dhaadhiciyey sirdoonka Israa'iil ee Mossad in Masar ay qorshaysay in dagaal ay qaado bartamaha bisha May. Israa'iilla waxaa diyaargarow ay gelisay milatarigeeda, laakiin dagaalba ma dhicin bishaasi. Bishii Oktoobar ayaa waxa uu khiyaameeyey Mossad isagoo si ula kaca u marin habaabiyey Eli Zayra oo ahaa agaasimihii hay-adda Ammaan.
Oo ah qaybta sirdoonka ee militariga. Guddida Agranat Commission ee Israa'iil ay u xil saartay kadib dagaalkii bishii Oktoobar ee sannadkii 1973-kii in baadhitaan ay ku sameeyaan sababta hogaamiyaasha dalkaasi ay dagaalka ugu guuldaraysteen, ayaa waxay sheegeen in Ashraf Marwaan oo lahaa naanayse kala duwan uu siiyey warbixin marin habaabina oo uu doonayo in kalsooni uu kaga helo Israa'iiliyiinta. Laakiin guddida ayaa waxay su'aal ay ka keeneen sababta sarkaal sare oo Masaariya oo derajo lahaa uu maalin cad u tegay safaaraddii Israa'iil ay ku lahayd magaalada London, iyadoo inta badan safaaradaha adduunka oo kuwa Israa'iil ay ka mid yihiin waxaa dhaqdhaqaaqyadooda dusha kala socda hay'ado kala duwan oo sirdoon. Waraysi lala yeeshay wiil uu dhalay Ashraf Marwaan oo la yidhaahdo Jamaal ayaa waxa uu sheegay in Israa'iiliyiintu ay ogaadeen in Dhaktar Marwaan uu khiyaameeyey, taasina ay keentay in Israa'iil dagaalka uu ka soo gaadho khasaarihii ugu weynaa ilaa sannadkii 1948-kii, markaasoo la aasaasay Israa'iil, waxaana kaga dhintay 2800, iyadoo ay kaga dhaawacmeen 8800. Israa'iil waxaa maxaabiis ahaan looga qabsaday 293 askari. Marwaan oo madaxweyne Saadaad ugu magacawnaa kaaliyihiisa arrimaha dibadda ayaa xataa madaxweynuhu waxa uu kaga kalsooni badnaa wasiirkiisii arrimaha dibadda oo la odhan jiray Ismaaciil Fahmi, iyadoo Marwaan qudhiisu maruu damcay in lagu bedelo Masar Fahmi, laakiin waxaa loo magacaabay in madax uu ka noqdo ururka warshadleyda Carabta oo fadhigiisu ahaa magaalada Qaahira, waxaana ururkaasi uu qaabilsanaa soo iibinta hubka, iyadoo ay maalgelin jireen dowladaha Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Qatar. Markii shirqoolka lagu dilay Anwar Saadaat sannadkii 1981-kii ayaa waxa uu guuray magaalada London oo uu ka samaystay ganacsi u gaar ahaa, waxaana uu noqday maalqabeen, isagoo xataa saami ku yeeshay kooxda kubadda cagta ee Chelsea sannadkii 1995-kii. Laakiin waxa uu la sii shaqayn jiray sirdoonka Masar. Waxaa loo yaqaanayba ninkii laba kaadhlaha ahaa, waana mid ka mid ah xeeladaha ay ku shaqayn jireen sirdoonkii Midowgii Sofiyeeti ee magaciisa loo soo gaabin jiray KGB. Noloshii Marwaan Ashraf ayaa soo gebagabowday 27-kii bishii Juun ee sannadkii 2007-dii, markaasoo la sheegay inuu iska soo tuuray dabaqa shanaad guri uu ka deganaa magaalada London. Hase ahaatee, booliska Ingiriiska ayaa aaminsan in Ashraf la dilay, waxaana farta lagu fiiqayba sirdoonka Israa'iil ee Mossad, inkastoo mas-uuliyiin soo maamushay hay-addaasi ay sheegeen inuu ahaa nin la shaqeeyey. Meydkiisa ayaa waxaa la geeyey Masar oo lagu aasay, waxaana sagootintiisii ka qayb galay dad uu ka mid ahaa muftiga weyn ee dalkaasi, Maxamed Sayid Dandaawi.